Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa mowduuca ah sideen uga adkaadaa shaydaanka iyo naftaba. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo kuu sahli kara inaad ka guulaysato shaydaanka iyo naftaba. Qodobka koowaad waa salaada. Salaada waa tiirka labaad ee uu ku taagan yahay islaamkeena. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi:
Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay reebtaa xumaanta iyo wax kastoo Ilaahay agtiisa laga neceb yahay.
Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Asalaatu cimaadu ddiin, faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman adaacaha faqad hadama addiin. Salaadu waa tiirka uu ku taagan yahay islaamka. Qofkii oogaa islaamkii ayuu toosiyey, qofkii dayacaana diinta ayuu dumiyey. Xadiis kale nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Asalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Axaadiistaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan ahmiyadda sare ay leedahay salaada. Qodobka labaad waa akhrinta Qur'aanka Kariimka, khaasatan Suuratulbaqara. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, fa ina ashaydaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Ha ka dhigina guryihiina qubuuro, shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratulbaqara. Qodobka saddexaad waa Alla ka cabsi. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qur'aankiisa: Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u yeelahayaa makhraj, wuxuuna ka irsaaqahayaa meel uusan ka malaysanaynin. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxii Ilaahay tala saartaana, Allah subxaanahu watacaala wuu ku filan yahay. Sidoo kale xadiis ayuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Man tawakala cala Allahi kafaa. Ruuxii Ilaahay tala saarta, Ilaahay wuu ku filan yahay. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya, ahna qodobka afaraad, waa ku toosnaanta diinta ama sida loo yaqaano istiqaama. Ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aankiisa: Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Kuwa dhaha Rabbigeenu waa Allah, dabadeedna toosnaada, cabsi korkooda ma ahaanin, mana murgayaan. Kuwaasi waa dadka ahlu jannaha ah ama jannada u ehelka ah, wayna ku dhex jiri doonaan weligood. Waa abaalmarinta ay ku muteysteen camalkoodii.